Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada arday meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Cali, maadaduna waa history form four. Chapterka halkan aynu ku wadaagi doono ama halkan aan kusoo gudbin doona waa chapter 9 oo buugga form fourka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa pageka 125. Waaye, haddaan hore ka bilaabo chapterka, waxaa la idhahdaa Conflict in the Middle East. Conflict in the Middle East, khilaafka had iyo jeer ka jira gobolka loo yaqaano Bariga Dhexe, khilaafka gobolka Bariga Dhexe. Intii aanan bilaabin chapterka, marka hore aynu isla fahano where is the Middle East. The Middle East, meesha la yidhaahdaa Bariga Dhexe, is the region, waa gobolka ku yaala South West Asia ama Asia, located between, locates between, wuxuu ku yaalaa between the Arabian Sea to the Black Sea, to the Black Sea, and from the Mediterranean Sea to Iran. Waa kaas. Hadaynu definition yaroo kooban u samayno gobolka Bariga Dhexe la idhahda, Middle East is the region ama area of land ku yaala South West Asia. Mararka qaarkoodna waa laga tagaa southkano, waxaa la idhahdaa West Asia, inkastuu South West Asia noqonayo. Qaaraddaa la idhahdo Aasiya ama Asia, Koonfur Galbeed, koonfur galbeedkeeda. Gobolkaasi wuxuu ku yaalaa inta ka dhexaysa afartan meelood. This is Middle East. Tusaale, halkaasa weeyaan barigii dhex, Middle East. Xagga waqooyiga waxaa laga bilaabayaa badda la idhaahdo Arabian Sea. Halkana waxaa la gaadhayaa badda la idhahdo the Black Sea, badda madow. Halkanna waxaa la gaadhayaa oo ah barigii Iiraan. Halkanna waa badda kale la idhaahdo Mediterranean Sea ama Baxru Mutawasit ama Baxru Abyad. Inta ka dhexaysa Bariga Dhexe la yidhahda. Bariga Dhexe, sida intiina arkaysa ka muuqata maabkan, waa intaa, waa intaa, inkastoo halkan ay ku wada qoran yihiin Middle East and North Africa, Middle East and North Africa. Waay, aan ku soo noqdo qaybta koobaada cashirku waa iska introduction, intaana si toosa u bilaabin. Marka inta hore o dhan waxaynu wadaagi doonaa waa introduction. Introductionka waxaa ku jira gobolka Bariga Dhexe la idhahdo, wadamada gobolka Bariga Dhexe, gobolka Bariga Dhexe wadamada laysku idhahdo waa imise dal, dadkiisu yay u badan yihin, luuqadaha lagaga hadlo gobolka Bariga Dhexe, maxaa khilaafka ugu wacan, goormuuse khilaafku soo bilowday, dadkan Carabta ee gobolka Bariga Dhexe la idhahdo ugu badan maxay wadaagaan had iyo jeer. Intaasaynu ka jawaabi doonaa. Aan bilaabo introduction.
Marka hore wadamadan ku horeynaya, the area known as the Middle East geographically. Waxaa kala jira laba gobol had iyo jeer. Labada gobol mid waxaa la dhaha geographical region, midna waxaa la dhaha political region. Mid marka arrimaha siyaasadda iyo wararka waaweyn iyo waxaa qolada saxaafadda in ay ka hadlayso. Iminka haddii la idhaahdo, maxaan ku dhaha, East Africa, afarta dal ee ugu magaca weyn leh ama ugu xooga weyn leh ama ugu dhaqaalo weyn baa lasoo qaata. Laakiin geographically haddii East Africa laga hadlayo, dee waa sideed dal oo wadamada Bariga Africa ku yaala o dhan baa la sharaxaya. Marka gobolkeenan aynu ka sheekeynayna waa geographical region, not a political region, inkastoo historygu had iyo jeer ay politicska ka sheekeyso. The area known as the Middle East geographically consists of, waxay ka koobantahay, the following countries, wadamadan: Egypt waa Masar, Sudan, Jordan ama Urdun, Syria, Lebanon, Iraq, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Turkey, the Yemen Republic, Qatar, Bahrain, United Arab Emirates ama UAE, Oman, Palestine and the small Jewish state of Israel. Israel, dowladda la dhaha Yuhuudda, ayaa iyana Bariga Dhexe ku jirta. Wadamadaas waa ilaa 18 dal. Wadamadaas waa kuwa. Most of these countries, inta badan wadamadan, are peopled by, dadkoodu waa Arabs. Dadka ugu badan ee gobolka Bariga Dhexe ku noole waa Arabs. Halkaa waxaa mudan in la sheego Arab countries, wadamada Carabta ee not in the Middle East, aan Bariga Dhexe ku jirin, not in the Middle East, aan ka mid ahayn. Wadamadaas waa kuwan. Afar dal baa Caraba laakiin aan ku jirin wadamada la yidhaahdo Middle East. Afartaa dal waxay kala yihiin: kow, wadamada waqooyiga Africa ku yaalla ama North Africa wey, Algeria, Tunisia, Morocco iyo Libya waa kuwa. Intaas afartaa dal waa wadamo Carabeed, laakiin kama mid aha Bariga Dhexe. Mararka qaarkood marka the Greater Middle East la sheegayo way soo galaan, laakiin inta badan laguma daro. Waay, anyhow, most of these countries, wadamada aynu hore usoo sheegnay gobolka Bariga Dhexe ka kooban, intooda badan waa Carab, laakiin waxaa jira other ethnics, qowmiyaad kale oo gobolka Bariga Dhexe iyaguna ku nool. Waxaa ka mid ah Persians, waa Farisiyiinta ama waa reer Iran, Turks, Kurdiyiinta waa kuwa. Dadkuna waa kuwa, gobolkii Bariga Dhexena waa ka. Intaas waa intayn hore usoo sharaxnay Middle East. Maadaama isla fahnay jugraafi ahaan halku ku yaallo, aynu u nimaadno haddaba. Hadda eeg, conflict in the Middle East waa khilaafka ka jira had iyo jeer gobolka Bariga Dhexe. Maxaa khilaafka ugu wacan? Innaga Soomaali ahaan horta meeshan waa meel rabshad badan, khilaaf badan. 24-ka saac marka warka la sheegayo kama maqnaan karo gobolka Bariga Dhexe meel ka mid ah oo dhibaata ka dhacday in laga sheekeeyo had iyo jeer. Innaga Soomaali ahaan markaynu xaalad xun ka sheekeyna waxaan idhahnaa ninkii hebel ama meel heblaayo xaaladeedu Bariga Dhexe maraysaa baynu idhahnaa. Macnihi siday u qasantaha laga hadlaya waa xaaladaan fiicnayn. Marka gobolkan Bariga Dhexe maxaa khilaafka ugu wacan haddaba? Maxaa ugu wacan? Aan ku soo noqdo casharka. The Middle East is one of the most troubled regions, mid ka mid a gobolada ugu rabshada iyo dhibka badan leh ayuu ka mid yahay dunida. Rabshada iyo dhibkaasina inta badan wuxuu soo bilowday since 1948, after the creation of Israel, markii Israel la aasaasay, dowladda Yuhuudda Israel markii meesha lagaga dhawaaqay ama lagu sameeyey ayaa uu inta badan khilaafka iyo dhibkaasi soo bilaabmaya. Waana sanadka 1948. Lana soco, Israel markii koowaad lagu dhawaaqaya waa sanadka 1948. Why this problem? Dhibaatadan gobolka Bariga Dhexe had iyo jeer haysataa is due to, waxaa ugu wacan, the following, qodobadan soo socda. Kow, the Arab desire, baahida Carabtu u qabto, to destroy, inay burburiyaan, Israel. Waa saddex baahiyood Carabtu qabto ayaa had iyo jeer gobolka Bariga Dhexe ugu wacan qaska iyo dhibaatada. Marka Carabtaa dhibaatada keentay maaha, laakiin waa baahi ay Carabtu qabto. The Arab desire to destroy Israel, number one. The desire of Arabs to achieve Baahi ay Carabtu u qabaan inay ku guuleystaan unity among them, midnimo dhexdooda ah. Midnimadiina suurtagal maaha. Inay Israa'iil burburiyaan oo ay ku adagtaho suurtagal maaha. The desire, baahi ay u qabaan, of many Arabs to stop, in la joojiyo ama iska joojiyaan, the foreign intervention, faragelinta shisheeye, in their countries, wadamadooda faragelinta faraha badan leh ee lagu hayo. Intana waxay sharaxaysaa gobolka Bariga Dhexe waa most troubled regions in the world baynu nidhi. Maxaa ugu wacan? Jawaabtiina waa taasoo waa saddex baahiyood oo Carabtu qabto: inay Israa'iil meesha ka saaraan, ay burburiyaan, inay dhexdooda midoobaan iyo inay faragelinta shisheeye iska joojiyaan. Okay, faragelintan kusoo intaynaa faragelinta u iman, dadka Carabta la horta wax ma wadaagaan? Ha, wax badan bay wadaagaan. Halkan afar qodob baa ku cad. Arabs have several things in common. Dhowr wax bay ka simeyn oo in common ka yihin. Kow, luuqadda Carabiga way ku wada hadlaan. They all speak Arabic language. Qofkaas waa Carab haddii la idhaha, luuqadda Carabiga ku hadla. Oo waxaaba la idhahdaa إنما العروبة باللسان. Waxaa carabnimada la idhahdaa waaba afka. Dee qofka hadduu afka ku hadlo, waa carabnimada uu soo gelaya. Imika Suudaan oo kale waa taqaana. Waxa Suudaan ka dhiga carab, inkastayna dee dadkan kale Carabta u ekayn, dee waa afka iyo luuqadda Carabiga. Waxa dialectical la dhaha lagu kala duwanaadiyo lahjadaha, laakiin dhammaantood dadka Carabta waxay ku wada hadlaan luuqadda Carabiga. Laba, they are nearly all Muslims. Intooda badan waa Muslimiin marka laga reebo in yar. Tusaale ahaan, nan Carabta aan Muslimka ahayn maxaa idhahdaa? Non Muslim Arabs, Carabta aan Muslimiinta ahayn. Tusaale ahaan Egypt, Egyptians 10% ayaan Muslim ahayn oo qolada Qibdiyiinta la idhahdo ama Coptics ah. Laba, Lebanon, inkastoo iminka soo yaraanayso. Qolada labaad waa Lebanon. Lebanon iyagu waa 50% of the Lebanese population iyo qaar kaleba, inkastoo percentageku aada u yari marka labadan laga reebo. Marka inta kale oo dhan waa Muslimiin. Dadka Carabti waxyaalay wadaagaan bay ka mid tahay waa Muslims. They are nearly all Muslims. Waxay wadaagaan same geographical area, waa isku madlac ama waa isku meel dadka Carabti. De ma jirto Carab imika South America ku nool ama wadamada Yurub ka midi, laakiin inta badan intan Bariga Dhexe iyo hareerihiis ayay ku badayin. Way afar, most of them, inta badan, intooda badan, wanted the destruction of Israel. Waa kaas. Carabtooda waxyaalay ka sameyn bay ka mid tahay doonitaankooda inay Israa'iil burburiyaan ayaa ay wadaagaan. Afartaa qodob bay wadaagaan: luuqadda Carabiga, Muslimnimada, dhulka iyo burburinta Israa'iil, the destruction of Israel. Waa waxyaalaha ay wadaagaan, maxaan ku dhahay, Carabtu. Haddii lagu weydiiyo "What are Arabs in common?", afartaa qodob baa ugu waaweyn. Waaye arrinka interferencega aynu soo noqono, faragelinta. May, aanu imaado, I'm sorry, aanu imaado Carabtu si ay u midowdo wax isku daya marna ma la sameeyey? Halkan ay ku qorantahay several attempts, dhowr isku daybaa, were made, la sameeyey, to increase, sidii loo kordhin lahaa, unity among the Arab states, midnimada wadamada Carbeed. Several attempts were made, dhowr isku day baa la sameeyey, to increase, sidii loo kordhin lahaa, unity among the Arab states. Dhowr jeer baa macnii la isku day in dadka Carbeed iyo wadamadooda la mideeyo, hal mid laga dhigo, mowqif keliya wada yeeshaan. Saddex jeer baa ugu waaweyn. Kow, mar waa sanadka 1945-kii, 1945. 1945 waa markii dagaalka labaad ee dunidu dhammaaday. Waxaa la aasaasay urur la yidhaahdo the Arab League, Jaamacatu Dowla Carabiya ama ururka Jaamacadda Carabta. Ururkaas xubnihii aasaasay waa kuwa halkan ku qoran: waa Masar, Suuriya, Urdun, Ciraaq, Lebanon, Sacuudi Arabiya, Yemen. Intaasoo dal baa markaa aasaasay. Imika way badantay tiradoodii, ilaa 20 bay dhaaftaa, laakiin kuwan waa original memberski, xubnihii asalka ee aasaasay ururka weeyaan. Marka waxaa lagu talagalay in la mideeyo dadka Carbeed oo meel la isugu keenay, mowqif wada yeeshaan. Laba, mar kale markuu xukunka hayn jiray ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir dalka Masar, waa 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii, ilaa dee 70-kiibuu soo gaadhay isagu yahay. Jamaal Cabdinaasir oo ahaa an An energetic leader, hogaamiye awood badan oo Masar maamulay oo dadka Carabtana runtii ay hogaamiye ka dhigteen, ay dad badan taageersanaayeen, ayaa isaguna wuxuu isku dayey inuu wadamada Carbeed mideeyo, hal dal ka dhigo, inkastoo inay u suurto gelin. Also his successor, ninkii xukunka uga dambeeyey, successorkiisa ahaa Anwar Sadat, isaguna tried to boost, inuu wuxuu isku dayey kor u qaado the Pan Arabism theory, fikirka mideynta dadka Carbeed. Waaye, eeg hadda fikirka waxaa loo yaqaano Pan Arabism. Pan waa all, Arabismna waad ii garanaysaayo, waa Carabeyn. Marka waa fikirkii mideynta dadka Carbeed. Iminka haddaan idhaha Pan Somalism, waa mideynta Soomaalida oo dhan, tusaalehaan baa loo jeeda pan. Marka waa all baa loo jeeda. Way markaa labadaa nin ee Masar u kala dambeeyey, midna Gamaal Cabdinaasir ahaa, midna ninkii xukunka ugu dambeeyey Anwar Saadat, labadooda waxay isku dayeen inay kor u qaadaan midnimada dadka Carbeed, laakiin kumay guuleysan. However, these attempts, isku dayadaa Carabta, maxaan ku dhaha, ururka ay samaysteen Jaamacatul Carab ama Arab League, Gamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, isku dayadaasoo dhan were not achieved, laguma guuleysan. Mainly, waxaa ugu weyn, because, sababta ugu weyn ee lagu guuleysan waxa weeye interference, faragelin, in the Middle East ay ku hayaan by other foreign countries, wadamo kale oo shisheeye. Wadamo kale oo shisheeye faragelin ay ku hayaan ayaan u suurto gelin in wadamada Carbeed ay midoobaan ama ay midoob yeeshaan. Okay, interferencega haddaba, faragelinta gobolkan Bariga Dhexe iyo Carabta had iyo jeer maxaa loo faragelinaya? Reasons for the interference, sababaha keenaya faragelinta in the Middle East ay ku hayaan wadamo kale ay ku hayaan, waxa ugu wacan saddexdan qodob. Kow, this region, gobolkan Bariga Dhexe la yidhahdaa, held, wuxuu haysta ayuu ku yaalaa, in a very important strategic position, meel istaraatiiji ahaan habboon, meel habboon buu ku yaalaa dunida oo waa center of the world. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa center of the world, waa bartankii dunida, waa meesha, maxaan ku dhahdaa, qaaradahoo dhan isugu iman karaan baynu odhan karnaa. Waaye laba, marka waa meel istraatiijiya. Laba, it produces, gobolku wuxuu soo saaraa, over, wax ka badan, a third, saddex meelood oo meel, of world's oil supplies, dunida saliidda loo dhoofiyo ama la geeyo marka saddex loo qaybiyo meel ka mida gobolkana laga soo saara. Afarta dal ee, maxaan ku dhahdaa, Bariga Dhexe ugu saliidda badan leh, Bariga Dhexe afarta dal ee ugu saliidda badan leh ee dunida u dhoofiya saliiddu waa kuwan: waa Iiraan, Ciraaq, Saudi Arabia, Kuwait. Waa kuwa gobolka Bariga Dhexe inta badanna saliidda waa laga soo saara, inkastoo qaar uu ka dhamaadayna ay jiraan, qaar aan weli saliiddooda ay dihinta lasoo aan weli lasoo saarina ay jiraan. Waayo saddex, lack of unity, midnimada, midnimo la'aanta, among the Arabs, wadamada Carabta ama dadka Carabta waxaa ka dhex jirta midnimo la'aan. Marka waa laga faa'iideysanayaayo. This encourage, taasaa dhiirigelinaysa, other powers, dowlado kale inay farageliyaan ayay taasi suurto gelinaysa. Saddexdaa qodob ayaa ugu wacan interference, faragelinta gobolka Bariga Dhexe lagu hayo. Gobolka meel istraatiijiya ku yaala oo dunida aanay ka maarmeyn oo loo tartamayo oo qolo walbay doonayso inay influence ku yeelato. Laba, iyagoo soo saara saliid aada u fara badan oo dunida loo dhoofiyo oo energyga aan looga maarmeyn. Ta saddexaad oo ah lack of unity among the Arabs, midnimo la'aanta dadka Carabta ka dhex jirta. Wadamada faragelinta ugu badan haddii jeer lagu hayo waa afar dal, waana afarta dal odhan karno afarta dale had iyo jeer ugu saameynta badan oo Bariga Dhexe waa Masar, Jordan iyo Urdun, afka Carabigana Urdun, Jordanna waa English, Ciraaq iyo Iiraan. Afartaa dal baa ah the most influence, maxaan ku dhahdaa, the countries in the Middle East which are mostly influenced, afartaa dal. Marka afartaa dal sharax bay leeyihiin oo buugga ku qoran insha Allah, inkasta inaan aada ugu sii baahnayn aynu haddana halka dambe ku arki doono, laakiin horeynu uga gudbayna inagoo waktiga ka faa'iideynayna. The creation, casharka cusuban. Intaas waa introductionkii, intaa hore waa introductionkii. Introductionka, I'm sorry, in yaraan dib ugu noqdo. Waxaan kusoo aragnay where is the Middle East, which countries consist of the Middle East, Wadamada Bariga Dhexe la idhaahdo waayo Bariga Dhexe gobolkee? Gobolka Bariga Dhexe waa gobolkee? Wadamadiisa yaa degaa? Waxaa kaleynu soo aragnay gobolka maxaa ugu wacan rabshada had iyo jeer, maxaa xaaladiisa Bariga Dhexe ka dhigay gobolkan, oo saddex baahiyood aynu soo sheegnay. Waxaa kale aynu soo aragnay Carabti maxay wadaagaan, afar wax baynu soo sheegnay. Waxaa kale aynu soo aragnay imise jeer baa la isku dayay in la mideeyo dadka Carbeed. Taasina waa taa. Maxaa ugu wacan gobolka Bariga Dhexe faragelinta faraha badan leh? This is introduction of the chapter. Taas waa intii hore ee chapterka. Casharka labaad ee chapterka, the creation of Israel. The creation of Israel waxa weeyaan samaysankii ay samaysatay dowladda la dhahdo Israel iyo dagaaladii Israel iyo Carabta dhex maray, Arab Israeli Wars. Ciwaanka cusub chapterka qeybtiisa labaad, the creation, samaysankii aasaaskii ay samaysantay, of Israel, dowladda la idhaahdo, and the Arab Israeli Wars. Waa ciwaanka labaad ee chapterka. Laba qaybood bu iskugu jira, saa arkaysaan. Mid waa samaysankii iyo aasaaskii ay samaysantay Israa'iil, dowladda la ama dowladda Yuhuudda ee Falastiin ka samaysantay. Midna waxa weeye dagaaladii dhex maray Israa'iil iyo Carabta, Arab Israeli Wars. Marka kuwaas hay dambeeyaan, waa dagaalo ilaa afar baa ugu waaweynaa iyagu. Waa casharada soo socdo dhan baa lagu sharaxi doonaa insha Allah. Laakiin in yar aan wax ka sheego the creation of Israel. Israel sidee loo sameeyey ama siday ku timid? Taariikhdu waxaa dib ugu noqonaysaa sanadka 71 AD. AD haddaad maqasho waa miilaadi un, wax kale loogama jeedo. Anno Domini bay iyagu usoo gaabiyaanoo waa AD iyo BC bay kala yihiin. Waay, sanadkaasaa dib loogu noqonayo. Falastiin Yuhuuddii xilligaa joogtay oo dabcan dadkii ugu badnaayo gobolkaa deganaa ahaa waxaa burburiyey oo cagta mariyey, badankoodiina ka saaray, wax la laayay, wax meesha laga saarayna ka dhigay dowladdii berigaa ka tirin jirtay ee Falastiin ee Romaniska. Dowladdii Romaniska ama Romaniyiintii ama Ruum ayaa ka saartay Falastiin, ayaa ka saartay Yuhuudda Falastiin. Waa la isqabto, khilaaf baa dhex maray. Kadibna wax alla wixii Yuhuud joogi jirtay Falastiin waa laga raray. Waxay noqdeen wax dibadda ku filiqsan oo waxaa ku dhacay nimankii Yuhuudda ahaa global dispersal, filq dunidao dhan ay ku filqeen, iyagoo la baxay magaca the diaspora. Halkana ereygu ka yimid waa kaas, the diaspora. Magacu asal ahaan halku ka imanaya waa kaas. Waa iminka dee qurba joog baa la idhaha, laakiin waa magacii hore loo yaqaanay Yuhuudda, waa magacii hore loo yaqaanay Yuhuudda. Marka waxay ku kala filqeen dunida oo dhan, Yurub, Aasiya iyo intii gaari karaysay qaxoonti ku noqon karaysa ilaa dhul kaleba, ilaa Africa meelaha qaar ay soo galeen. Waaye sidaasay dunida ugu kala filiqsanaayeen ilaa laga soo gaarayo sanadka 1870 97 ayaan ujeedaa, 1897-kii ilaa laga soo gaadhay. Markaas magaalada, waxaan jeedaa waddanka Switzerland, waxay ku aasaaseen ur la idhaahdo World Zionist Organization, ururka sahnuuniyadda dunida ayaa halkaa ku aasaaseen ama ay ku sameeyeen. Halkaasay ku aasaaseen oo ay doonayeen inay dib ugu noqdaan gobolkoodii ama halkii laga soo eriyey ee Falastiin. Waaye dhulka Falastiin dadka muslimiinta waxay qabsadeen xilliga Cumar bin Khadaab ilaa iyo laga soo gaarayo sanadka 1919-kiis, markaasoo Turkiga laga saaray, markaasoo Turkiga meesha laga saaray. Intaa kadib Ingiriiskaa qabsaday Falastiin, waxay noqotay British Mandate, meel Ingiriisku maamulo ayay noqotay.
Markuu Ingiriisku meesha maamulkeeda qabsadayna, Yuhuud fara badan oo dunida joogtay oo ururkan ku midowday oo doonaysa inay Falastiin kusoo noqdaan, wax badan ba ayaa maxaan ku dhahdaa u baxay. Markaasay dib ugu soo noqon doonaan oo ay Falastiin soo degi doonaan. Xiisadda taa ku xigtay insha Allah ayaynu intaa ku sharaxaynaa. Cashirkeenu maanta halkaa ha ku joogo.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.